Wacdo ee jaceyl badan siiso, way nacaan, ma darad, way dhibsadaan. Naagta oo ay tadaba ordaanay jecel yihiin Allah inta badan nimanta. Teeda tale midaa kuu sheegaa, ila hadal hee. Teeda kale abaayo, teeda kale midaa kuu sheegaa. Waxaa tiri ninta markasta inaa ilaaliso waaye hadduu ku qabo. Ninta haddii dee maaragta asaga uuna jeceyl ku siinaynin, uu taa tasbanaynin, oo asi naftirtiisa nin taleefantiisa taa qarqarsana uu yahay, naagaha adiga cadow aa isku tihiin oo la hadhadla uu yahay, naaga oo ku cacaynaya nin la hadhadla hadduu yahay, adiga ku qiimeyneynin, kuu arkeynin inaad boqorad tahay, kuu dareemeynin adiga qof nool inaad tahay, markasta nin ku bahdila hadduu yahay, marmar ku bahdila, marmarna kuu fiican hadduu yahay, marmarna ku bahdilayo dadka hortooda. Martaa u tagtidoo tale ama isla joogtiin, ninku dhidhibsanaayo, abaaya nintaas yaa jeclaanta ratiya ilaahan kuu dharshay oo maanta dhan waa wici kara. Runtaa la rabaa.
Ee qaali, horta waxaan kuu sheegi rabaa mid baan kaa dhaadhicinaya. Ani odagaygan tusaale ahaan kugu soo qaadanaya. Ani odagayga
La fiiri, fiiri jaceylka maarata. Hadda fiiri beerta martii la waraabiyo, beerta martii oo wax lagu abuurayo oo la waraabiyo, wixii kasoo dhashto yacni beela waayo. Laakiin beerta martii oo la jijibiyo oo biyo lagu shubi waayo oo la waraabi waayo, beertaas waxaas ma soo dhalanayaan. Dhirtaas ama waxaas meesha kasoo baxayo oo qudaarta ama nimcada Ilaahay ku beeray ama maaragtay yacni maaragtay ma soo dhalanayaan. Moogtahay khayraadka dhulka ku jiro haddii la waraabi waayo ma soo baxayaan, laakiin haddii la waraabiyo way soo baxayaan. Murihii iyo khayraadkii dhulka ku jira iyo wixii way soo baxayaan. Otey nimantana nintana dee hadduu naagtiisa ka teensado oo jeceyl siiyo oo naag uuna la simin oo naagaha caacaynayo uuna u jawaabin oo qofna qiimeynin, qoftii ayada ee la dagaasho uu nacayo, qoftii ayada ee jeceshaana uu jeclaanayo, oo mar walba ayada si u farxad geli lahaa uu ta shaqaynayo, nintaasoo kale gabadha way jeclaanay, mar walba way waceysaa, iyada naftarteeda aaday u jeclaanay. Laakiin ninta hadduu ayada uu qalbigeeda mar walba dhaawacayo, mala jeclaan kara nin saas eh. Inaad kasii dheeraata maahane ma jeclaanays. Maalmaha maalinba maalmaha ka dambeeya waa sii nacaysaa. Qofta hadduu iska taa sii fogeeyo uu iska taa dheereeyo, waa nace. Maalinba maalinta ka dambeysa waa nace. Laakiin qofta hadduu kuu soo dhawaado oo ku daryeelo, maalinba maalinta ka dambeysa waa sii jeclaanay. Soo moodid? Marta saasaa ta wadaa abaha.
Horta qaali, waxaan kaaga jawaabayaa ta beerta, ma garanaysaa?
Sax.
Horta beertu haddii la beero, midhaha in laga gurtay rabtaa, ma garanaysa? Haddii midhaha lagu daayo waa dib bay u qalalaysaa, ma garat? Beertu biyo keliya uma baahna, waxay u baahan tahay xataa gurasha, ma garanaysaa? Marka nink horta midda koowaad, dadku waxayna aaminsaneen labada qof markay isguursaneen way isneceb yihiin.
Sax.
Qofna qofka kaleeto la walaala jacayl ma siinayo, nin kastaa halkaasuu iskibrinaya. Laakiin kibirka haddii lagu sii wada jiro oo qofba qofka kale uu iska fogeeyo, odhanaya isaga ha jacayl ku siiya, adu jacayl, gurigaasi 2 cisho kuma waaro, uu dumaya, ma garatay? Laakiin guriga anigu waxaan aaminsan yahay qaali, anigu nin kastaa waxbuu aaminsan yahay, ma garanaysaa? Laakiin anigu waxaan aaminsan yahay gabadhu inay ninka jacayl ka keensato. Ninku waa caruur caga weyn, ma garata? Ninku meesha uu ka arko jacayl fara badan, kalgacayl fara badan, wanaag, maxibo, daryeel, ma ka tegayo. Wuxuu isbarbar dhigayaa noloshii hore ku jiray iyo noloshan uu hadda soo galay, ma garanaysaa? Marka nimanku walaalo waxay u baahan yihiin daryeel. Haddaa daryeelka adiga uu kaa helo, qasab wuu kula joogaya, anaa kule. Laakiin
Maxaa laga daryeelaa markaas hadduu ku daryeelin?
Daryeelku mid weeyaan. Daryeelka dadka mid baa iskaga qaldan. Waxay moodayaan daryeelka in cagaha loo maydho, wejiga loo dhaqo, halkan fadhiiso, la hor boodboodo. Maaha taasi.
Sax.
Daryeelka iyo maxaan idhahdayey dee muxibada qofka iyo iskaga kin qaldamin. Daryeelka laguu sheegaya waxa weeyaan qofka inaad xog wareysatid. Macnaha wuxuu dareemaya isagu. Marka koowaad waa inuu qofka sirtiisa kuu sheegan karaa isagu. Xaaladda uu ku jirayo wuxuu uu dareemaya inuu adiga kuu sheegan karo.
Sax.
Ma garatay? Marka midda labaad waxay tahay qofkan mar kasta uu guriga soo galo inuu adiga kaa dareemin qaylo, inuu guriga ku nafisi karo, inuu de maxaan idhahdaa guri dee laga ixtiraamayo inuu soo galo inuu ogaado, ma garanaysaa?
Sax.
Midda saddexaad waxay tahay inaad hooyadii aada u ixtiraamto, hooyo macaan isaga dhashay, tii adigu dhashay inay isku mid noqdaan, ma garanaysaa? Hooyadii hadduu arka ninku Midda koowaad, wallaahi inaan been kuu sheegayn qaali. Midda saddexaad waxaan sheegayaa, ninka hooyadii haddaad saaxiib la noqotid, wallaahi inuu cagaha kaaga xidhxidhnaanayo, anaa kule. Midda koowaad, midda saddexaad maya, waa hooyadii saaxiib la noqo. Hooyadii ma aragtay waxaad awoodaysa si waa maamo adiga hooyadaadii ku dhashay waa lamid, isaga way dhashay, waa jiir ka soo go'ay. Adiga marka waxaa samaynaysaa, isaga waalidkiisa saaxiib la noqo, waxaa siin karta si wuxuu isagu aade, maxaan idhahday, aa aragtay inuu de ku yaro xun yahay, hooyadii u sheeg. Waxaa ku tirahda, "Hooye, Cabdiqani maa Cabdiqani baa afkayga ga dhigay, waxaaya waxaa ku xun yahay hebel. Hooyo, maxaan sameeyaa? Bal tala isii, wiilka adaa soo koriyey, maxaan anigu dee jacaylon dee siin karaa? Muxuu jecel yahay? Muxuu cuni karaa?" Anigu wallaahi saasaan sodooda u wici jiray, sodooda saasaan u wici jiray. Hooyo,
Nin jecel maa nin de hooyadiis u wacaysaa?
Jacayl maaha, macnaha muxuu jecel yahay cunaa weeyaan. Inaan qofkan anagu shalay baan isku nimidnay, wuxuu cuni kara ma ogi, wuxuu xasaasiyad ku qaba ma ogi. Daf wax kasta inta sanka ka geliyo waa xalaad, ma garatay? Marka qofka ninka raggaana waxaad kusoo jiidan kartaa dumar ahaan. Nin raga, walaal, anaa kule, nin raga wallaahi been kuma sheegayo. Ninka haddaba ordaya haddaa aragtid oo le waan ku jecelahay, adhadhadhadha, kabaha kuu meedhay, cagaha kuu meedhay, rabbul kabca, sanad wax ka badan islama socon karti, xiisihiisuu dhammaanaya wallaahi. Laakiin ninkan ku jeclayn, iska kaa buusaya, ku rabin, adhadha, kaa durkaya, iskaga kaa tegaya, ninka ogow alxaasil ugu dambeynta adinbuu ku jeclaanaya wallaahi, ma garatay? Marka waxaana ninkaa aa ku kasban karta, welibana ninka aanan ku jeclayn, wallaahi qofka adadag ma jiro kana raganimo badan. Waxaa samaynaysaa qofkaasi saad kusoo jiidan lahayd daad falowgay galaysa inaan gabdha soo jiidashaa laga yaqaanay, ma garanaysa?
Nin marta fiiri, hal su-aalaad ku weydiinaa. Ninaa i rabin markaa soo jiidanaya, maa nin midta i raba raadsado ama midta oo i rabo oo soo dhaweynaya.
Ninka ku rabaa beri meel cidlo kaaga dhaqaaqaya, anaa
Igama dhaqaaqaayo. Hadduu iga dhaqaaq, mid kalaa sii raadinaa intuu i rabaa rabaa.
Ee waa xaalada taasi, waa raadi unbaa lagu jirayaaye.
Haa, maxaa dhacay?
Aniga Cabdiqani markaa shalay isguursanay.
Xabiibti, Midaa kuu sheegaa, qalbi. Silac ku nool 30 guursata dhaanta, ma maqlin?
Eeg maya, silica qofka xilliga qofka silica loo geystaa ninku. Eeg, anigu hablaha ma lihin, nin kastaa u dulqaata. Ninku ku dilaya haddaad aragti, iskaga tag. Dilitaan walaala may waalidadaadu ku dilaan intuu ninka ragga ku dilaya oo doqon bila aadan. Ninku hadduu ku dilayo, gacanta kuu qaadayo. Ninku haddaad aragtid wax aa guriga keento inuu xisaabinayo, kalkulaatar hadduu daba sito, iskaga tag walaala. Kaasi dee nolol dambe ma jirto, waa bakhayl, ma garatay? Mid haddaad aragtid xaafadiina caayaya oo le sidan sidan hurir guraya, iskaga tag walaalo. Laakiin nin haddaad aragtid intaaba aan faragashanin, laakiin adiga ka shaqsiyad ahaantaada iska kaa kibrinaya, kaasi ogow, anaa kule, wallaahi jacayl buu qabaa.
Midka ku Abiyuusayana oo mar walba
Macnaha ku abiyuus garaynaya.
Haa, waxaan maxay u xiranay, waxaan maxaa u wadataa, hebel maxaa ula hadashay, ninta ku dhahayana.
Waan ku jecel yahay walaalo qofkaas.
Ee asagaba dadtuu la hadloobaayey.
Mee, wallaahi anaa kule, qofkaasi waa ku jecel yahay.
Ee muxuu ii jecel yahay asba naagaha hadduu la hadlaayana, anigana uu nimanta iga celinaya?
Anaa kuu macnaynaya qaale, anaa kuu macnaynaya, sugo.
Ee.
Ninku hadduu ku yidhaahdo waxaan maxaa xidhatay, waxaan aa xidhatay ayuu isagu yaro diiday, kumana soo baxaysa, wuxuu ku leeyahay, qaali, waxaan iska bedel. Ka shaqsiyad ahaanteeda siduu kuugu sheegi lahaa buu iyuu yaro diidayaa, cadha ahaan buu kuugu sheegayaa. Qofkan inaan kamaad kasban inuu wax kasta wanaag yar qurux badan kuugu sheego, markaa si cadhalo kuugu sheegaya, waxaan iska bedel, waxaan ma xidhan kartid buu ku odhanaya.
Hadda toor Maxaa dhacda mataqaanaa, qalbiye? Hadda toor waxaa dhacday ninaa shubaansan jira.
Sax.
Jarmaltuu ila joogo.
Sax.
Walaalay macaanay, ninta waxaan ku arkay hadda nintaas isma calfan, ma fahanta, isma guursan. Ani asaga nintaas hal dabeecadaa ku arta, abaayo. Martu intuu ishbaansan jira, dabeecadaasoo ah fiidiyow oo tinteeda anoo tinteeda fooneysanayo oo tinteedii shanlaysanayo aa dhigi jiray storiga oo Facebook, TikTok ma dhigi jiray, Facebook aa dhigi jiray. Isla martuu soo aragiyo fiiriyo uu isoo waca, luuqoo iisoo dalaa, wuxuu leeyahay, "Tabixii fiidiyodan tintaada qaabin, tabixii saan waaye." Nimanta talena waxay dhahayan, "Maasha Allah, waa shidan tahay," ee isoo dhahayan. Asagana wuxuu leeyahay, "Tabixii, daleed fiidiyodan, maxaa usoo dhigtay, ista daleed, tabixi." Nintaas waa fahmi waaye wuxuu ta wada arrintaas. Mar walba saasuu idhihi jiray. Martii fiidiyo oo tinteeda qaabinta oo storiga soo saarta, tabixii uu dhihi jiray, iska daleed. Muxuu ta wada abaaye? Nimanta talena ma idhihi jirin, asile idhihi jire.
Waana la sheekaysan jiray nintaas.
Wallaahi
Martaas ismaana qabin nintaas, nintaas weligiis ima guursan, ninaa iskala sheekaysan jiro ahaa. Marti dambana aan isfahmi.
Sababtuu ka bixi kaaga lahaa ma garanaysaa?
Eh.
Horta adiga maanta adiga ka ahaantaada ma jeceshahay walaashaa intay isku soo qawisana meelaha isku soo dhigdhigto?
Maya.
Dee haddaba walaashii oo kale kuu arkayo qofkaasi.
Ee xiriiraa naga dhexeyso, walaashiisoo tale igu arka.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin booska
Macaantu macaan aaba naga dhexeysa, waa ishukaansanayna.
Maya, waa ogahay, laakiin booska maanta walaashii ay u taagnaan lahayd oo dee maanta uu uga damqan lahaa iyadoo isku soo qaawisay, si uu u arki lahaa, uu daawan lahaa, indhuhu u siin lahayn. Nin kaloo xunoo khasiis hadduu aan la odhan lahaa, "Qaale, fiidiyogaa soo dhigta waa macaane, ka waran kuwa kala soo badi," buu ku odhan lahaa. Laakiin wuxuu kuu diidayaa berri ka maalin haddaad dhimatid inaad naar gashid, uu Ilaahay ku cadaabo. Midda labaad, wuxuu ka baqayay berri ka maalin haddaad isguursatiin in la yidhaahdo naagta timaha qaawaneyd. Midda saddexaad waxay tahay, wuxuu diidayaa inaa isagoo ku arkayo, ku daawan kara oo maxaan dhadayay oo dee maanta iska kaa daawan kara, iyo wuxuu ka doortay inuu ku waaniyo, uu ku yidhahdo, "Qaali, ka saar fiidiyooga," uuna jeclayn maanta inaad adigu isku soo qaawisid oo jirkaaga qaawan la arko, uu diiday, ma garatay? Marka wiilkaa wiil wanaagsan buu ahaa.
Maya, wiilka xiriiraa naga dhexeeya ku dhahaa. Waa
Dee maya, waa ogahay qaali, xidhiir baa idinka
Marka dee maya, ninaana ku rabin dee ma ku waaninaayo moodido, ninaana ku rabin fiidiyoa soo dhigtay.
Ma ku waaninaya, ma ku waaninaya, ma jirto.
Laakiin hal su-aal maku weydiiyaa?
Haa.
Hadduu jeclaay oo isdhahayo qoftan waa shukaansanaysaa, tinta u deg, habeenama habeenee kamidaa wax weydiiye, lacagaa weydiiye, wuu iisoo diri waayay. Intaas waa jecel marka.
Maya walaala qaali, wallaahi inuu haynin baa laga yaabaa.
Waa shaqaysan jire.
Uu shaqaysan jiray, laakiin waxaa laga yaabaa xilli uuna waxba haysan inaa wacday, ma garatay? Marka uu kaa xishooday, ma garatay? Marka wallaahi
Aniga markuu lacagta ii diiday, martaasaa iigu dambeysa. Nin wax ii diidiidaya ma jecli, lacag ii diidaya ma jecli.
Way way macaaney qaale, wallaahi wiilkaa wiil wanaagsan buu ahaa. Gaajaha iska ahaado de wixiisu dee walaalo, maxaan idhahdaa, wax la-aan baa yarahaysa duruufe, laakiin walaalo ninku hadduu ku waaninayo kuleeyahay lifeka, maxaa la dhihi jiray, sawirka iska daaya waxa qaale, waa ninku jeclaada odagaygii walaalo, waa Cabdiqani looyo iska urursada, iska daa inaad ya ilaa ii daawala uu gubtay.
Waa Dhaarsantaa miyaa baa?
Ma aniga waniga uu gubtay odagaygii.
Kuleylaa jira miyaa? Daaqada u fur.
Wallaahi walaalo uu dhididay. Firin waxaan u daarayaa, maxaa yidhaha, gelimaagaan u daarayaa, kamarada han ka jeediyo kaadiin adeer, masaakiinkayga yaa layga arkin, halkaasaan kamarada ku jeedinaya. Aqoon goglatonka oobayniyo dastuur la haya. Waxaan markaa halkee laga bedelayaa? Dee weligeen waxaan ma daarinayo, bismillah.
TV-ga miya?
Maya, waxaan waa remote-kii bahalka gelimaaga.
TV miya?
Maya, waa remote-kii gelimaaga, gelimaagaas su kamaradan kugu jeediye, sugsuun baa soo dhahaya saad u aragtid. Halkaasuu ku dhegan yahay.
Haa.
Waa ka, waa ka.
Haa, maya, meesha tiduudka taabo, meel cagaar ama meel tiduuda, labada dhinac, labada tees mid riix.
Kuwan?
Haa, kuwan midaas oo jaalada riix.
Tan?
Haa.
Ama walaalay u qarxaa waxaan adduun
Ma qarxaayo, riix. Ma shidme.
Dhiidhan buu yidhi dee.
Ma shidmino.
Dhiidhan buu yidhi, ma garanayo inuu shidmay.
Waa shidanya, dhaaf, uu shidmee, dhaaf.
Waa ku kordhinaya, waa ku kordhinaya, waa ku kordhinaya.
Hadamin. Ku tordhiso.
Warna qabow maxaa odagaygii baaba bastaha hoostiisa ku dhidide bada inaad 25 tag bado masaakiinka yuu kulayl iga dhiman walaale bado dhisinka iyo alifka.
Maasha Allah, oo tuu shidma sooma?
Haa, shidma, waabad garanaysaa.
Abaaye, kulayl maa jiro?
Abaa, kulayl baa jira wallaahi bilaahida, naftii buu naga jara.
Yaa adiga hadhow ama dhaxan ku qabataa, jaajad xiro ama busto.
Maya, hadduu bato guriga qabow yar markuu noqdo waan iska daminayaa. Keliya odagayga yarun baan rabaa qaali inuu ii yara noqdo in yar kulaylkuu ka yara dego bustaa hoostiisa.
Alla, adiga waa jeceshaa ninta walaa.
Walaa maxaan jeclaan waay, ma Cabdiqani baa la nacaa.
Aadaa u jeceshaa ninka.
Halka daawo.
Maxay jeclaan weyso? Gabadhaydii ma istaahilay.
Allah Ya qaali baby.
Ya. Alla maseer badana.
Gabadhaydii maaha.
Ah, maxay ii jeclaan weyday? Gabadhaadii way taa ku jeclaanay, sax waaye.
Qaali. Ma in badan baa seexatay mise in yar? Laakiin kululidaa baby. Kaanan ku afuufe. Halka balakoonka may wallahi balakoonka u yara bax indhahayga. Waa balakoonka u yara bax.
Maasha Allah, isku waara.
Amiin, amiin.
Waa xishooda wallaahi, ani wartaa iga dhudhumay.
Soo kacay. Alla xabiibi qaali. Ya. Waa xishooda aniga mararka qaarkood suura suura gala. Imika wadankii baan imido, imika wadankii baan imido, waan xishoonaya haddaad arag.
Maasha Allah, Ilaaha isku tiin daayo.
Aamiin, aamiin. Kan qaalan kaa saara sharabaadada.
Maan laga dareemaya islaanteeda inaan loo dadaalay?
Ukaada.
Islaantaada waa laga dareemayaa inaa u dadaasha. Maasha Allah, Ilaaha isku tiin daayo.
Odaygaagii ka waran, odaygaagii?
Ah, waa fiican yahay, nabadiisa.
Nabadiis. Ya.
Adiguna odaygaaga u dadaal rashka yaa.
Adiga islaantaada adaaba ka cada, maasha Allah.
Haa, isagaa iga cad aniga walaalo.
Walaa.
Wallahi isagaa xoog iga cad. Haddaa filterka imika qaado caadi buu cadyahay isagu.
Adiga maasha Allah daaweys ma marisid noo naagahaas cadeey.
Anu Maya, daaweys ma mariya qaali, natural.
Midabtaada maasha Allah original. Gabdhaha oo Jabuutiyaanta saas waaye, daawo maysa mariyaan, midabkooda jecel yihiin inta badan.
Midabkana shakoolahabaa fiican soo maqa. Baby, haaya, indhaha maxaa la taagaysaa?
Baby, hurdaa ka soo kacay no.
Baby, haraad ma ku hayaa?
Soo cabeeya.
Ya.
Oh my God.
Anay soo waraabo.
Oh my God, maasha Allah, oh my daroor.
Oh my daroor, soo maha qaali?
Ya.
Ya.
Calanta oo dumaashiyaashaana maxaa usoo qaadi weyday?
Waay waaye, iminka maya, waxaan rabaa inay waa ka waa ka waa ka waa ka yaan haraatay.
Ah, isagoo weyn soo xiro.
May, waa isagoo dharan xataa soo qaadanay. Hargeysaan tegayaa, soo maha qaali?
Haa, Hargeysana tag. Nintaada reer Hargeysa miyaa mise waa reer Burco?
Waa reer Burco, gobolka ragga weeyaan.
Haye, Burco xataa tag, Burco xataa.
Burcaa sharci baa ka yaalla, waan tegayaa. Sodohdii macaan baa u tegayaaba, cagaan kasoo dhudhunkanayaaye.
Wallaahi maasha Allah.
Wallaahi bilaahi maxaan u tegayaa bisinka hana Cabdiqani baa ii dhashay walaale, bisinkee maxaan ugu tegayaa?
Oh my God. Oh my, ama adigoo kale ma masteexoo kale.
Alla qaali.
Masteexaadi masteex miiranaa tahay, maasha Allah. Saa u yartaa iyo caqligaada ismala, maasha Allah.
Wallaahi qaali, horta Ilaahay ha ii barakeeyo insha Allah. Adba waad caqli badan tahay indhahayga horta, wallaahi intaan kaa arkay anigu maad aragtay, kabtaada lama gashan karo. Ma garatay? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, Ilaahay kuu daayo nintaada, Ilaahay kuu daayo.
Aamiin. Gaadi shaashadda ma ii garaacdiin?
Maasha Allah.
Halkaasoo
Wada jiro, wada jiroo nabad ku waara.
Aamiin, aamiin, indhahayga, aamiin, wallaahida aamiin. Ilaahay walaal adigana waxaan kugu rajaynayaa, ma garanaysaa, dabeecad kasta oo rabtid nin la Ilaahay inuu gacanta kuu soo geliyo.
Laakiin qalbi aniga habro meelahana igu khafiifa moogtaa, labadoo habro.
Qaali, habraha
Islaamo waaweyn baa idaba dhigta abaayo.
Walaala, habruhu way iska jiraan qaali, habruhu way iska jiraan.
Midoo oo Finland joogto oo farta la dhahaa nafta ii teenta islaanto habarta habar nafta waxay cawadan waxay iigu booteynaysa waa taa qaadanaa ninta, waa taa qaada. Ani waxaan ku dhahaa ninta hadda arabta qaadee, aniga inabadtili magacayga ii daa, naftaas baa ii teenta. Uf, hadda way isoo qabsanaysaa, waana canaataan ani idhaaf dheh.
I dhagayso qaali.
Hanoo soo qabanaya abaaya hadday kusoo codsadaan.
May. May,
Ani hadda waa ku damiyey, way isoo qabsanaysa, waa ku damiyaa, iisoo Habartaas ma jecli ani.
May, may, anu cidna ma soo qabanay. Anu cidna ma soo qabanay, ma garatay qaali?
Waa necbahay.
I dhagayso, i dhagayso.
Shalay Jarmal ay imaata, fiyuus ay iisoo raadsanaysa ee fiyuus ila duubtay oo fiidiyooda u tala tacay ee maaragtay aa u tala kicinaya. Maantana wayba igu soo tala qabatay nintiiba ammaan iisii la'da. Nintina dee waa rabiyaa, ma fahanta? Ayadana waa rabtaa marka. Dee waxaan walaalaada ninta duubku rabaa dhahay.
Anu mid baan kuu sheegayaa qaali.
Dee orodoo raadsan dha aniga, laakiin maanta dhan hadaa live soo tasha, istaahil, istaahil. Ani maxaa iileedaa dha, nin maa weynaa dha, ninta hadduu adiga ku raaco, anima nin baa weynaa. Ani waxaan dhahaa adi waxaan dhahaa filanaa muddo joogtaa, nin la-aan baa muddo aheyd. Hadda ninkan oo dhicistaa oo aniga isku soo dhisayaa ku rabaa aragtaa dhahay, laakiin nimanta tale ma ku rabaana dhaho. Soomaalida bislaxtaa uu diida habartan, nimanta dhan oo Soomaalida tale ma rabaan. Hadda nintan xuntaa oo aniga soo caanbixiyo oo dhicista ee ilta aragta, ma fahanta inuu qiiqiimeynayo aragta. Laakiin ani hadduu i furo xataa oo iida raaco, ani nin waa ma weynayo, boqolaala iga daba ordaa. Soo moodid abaa, quruxdaanaa qabaa ayada intaasoo sana nin la-aanta islaan wareersan waa abaayo.
Adi istaahil.
Fiir midaa kuu sheega abaayo.
22 baa jirtaa qaali. Walle waa yartahay qaali, waqti baa kuu hadhay adduunka weli. Waxba Gaaray.
Maxaa tiri?
22 baa jirtaa qaali, adduunka dadka dheg jalaq looma siiyo, ma garatay? Ma garatay?
22-aa jirtaa.
Haa walaa, 22 kama weynid, ma garatay? Marka wallaahi qaali, waxaan kuuga lahaa adduunka ninku hadduu naaga daba orday, anuu adduunka wallaahi ninkayga soo saa uma jecli. Maanta wallaahi inaan naftiisa nafta haddii la yidhahdo Cabdiqani darti u dhiman, waan u dhiman karaa, laakiin anigu naag haddaan ku arko isagoo xabiibi qaali leh, warqadayda istaagaan kaga qaadanaya waxaa ma
Abaayo, caaw midda igu dhagaan ama og tahay?
Haa.
Ana hadda caawa ninta waxaa dhicis u dhaha waa xanaaqa, ma fahantay?
Sax.
Abaayo, waxay igu dhayaan waxaa waaye habartan farta la dhahaa, farta xaaji la dhahaa, leefay soo furate.
Sax.
Middo oo Suhuur la dhahaa oo Suhuur Buntlander la dhahaayo baa leefti la soo tartay.
Sax.
Ani ciwaan GB aa ta daawanaya.
Sax.
Kadib habarta farta la dhahaayo waxay tiri, maxaa la dhahaya, anay waxay igu tiri, "Istaahil xaaladeeda ka waran Sahuurey, istaahilaa kusoo caysee istaahil." Way farta, habarta farta la dhahaa way iga balaarisay, ma fahamta? Way cayse, si xun ay cayse, ani waa ujeeda, waa daawanaya.
Sax.
Kadib Sahuur habarta la dhahaa oo Puntlander, Sahuur Puntlander ay ugu qoran tahay oo Jarmalta joogto, dadka soo qaad qaadato taa hadasho, habartaasaa leefta la saarneyd habarta farta la dhahaayo. Marta habarta Suhuur Puntlander la dhahaayo waxay tiri, "Fartooy, istaahil ninta maad ka qaadatid?" Yacni habarta farta la dhahana way iga balaarisay ani, ma fahamta? Way cayse, si xun ay cayse. Ani leeftooda waa daawanaya, labada habrood waa isla saarnaayeen, habar farta iyo habar Suhuur Puntlander.
Sax.
Kadib habarta oo Suhuur Puntlander ah balaayada ticisa, habar Majeerteena waaye, waxay tiri, "Fartooy, istaahil ninta oo qabo ta qaado, adu waa ku rabiyaahe, dumaashaday noqo, ninta la hadal, wuu ku rabaa, adna waa rabtaa."
Sax.
Habarta farta la dhahaa waxay tiri, "Abaaw, abaaw, ma rashtee?" Tiri, "Waxaa u rabi waayey," tiri, "waa is rabnaay," tiri, ma fahanta?
Sax, halkaas.
Isla martii rasti baaba soo dalaba, tomatigoo soo dala, tomatigiiso habar Suhuuroo soo dalay ninta rashta la dhahaa. Ani waa ujeeda, ciwaan GB aa ku daawanaya.
Sax.
Markaasuu yiri, "Suhuure diyaar waaye, farta tawaran diyaaraanu ah iyo fartoy, fartoy bisla mataatajiye kuye mase weli waa rabtaa?" Nintii aa dhahaya de ciwaantiisa waa hubiya xataa.
Waa qalad waxaas, waa qalad wallaahi.
Walaalay, tawaran nintaada hadda duu saas u dhaqmi lahaa oo habro xumoo bakti oo GB oo saas u dhihi lahaa, ilaahan kuu dharshiya, misla joogi laheedeen abaayo?
May wallaahi, may wallaahi, lama joogtin. Anigu runta markaan ka hadlo, anigu been ma sheegi karo.
Caaw taasaa u dhacda muumido.
Wallaahi waa xaalad. Horta adduunka waxa ugu xun ninku si kasta ha u dhib badnaado, laakiin hadduu dad facaaga uu kugu soo dhisayo.
Habartaas facaymaan, anaa habartaas way
Maya, naaga kaa waaweyn baan kuleeyahay calashaan.
Waa islaan weyn waaye.
Macnaha waxaan kuu sheegayaa dad kaa waaweyn iyo dad facaagaba hadduu kugu soo dhisaya, ma garanaysaa? Qofku waa qalad. Adduunka waxa ugu daran qofka aad la joogto, qof intaa soo barbar dhigtay. Qofka haddaa nacdoo dhibsatay, dee iga ta ku dhow walaal, kuma rabo. Laakiin qofkii oo meesha taagan maskaxda ka abiyis garay ka dil, waa qalad waxaas.
Abaay, tawaran fiiriya, habarta oo Suhur Puntlander lahaayo oo qolkeeda tomatiyo ta dhiibta waa u jeeday. Markaasuu yiri farta Suhur Puntlandertee, farta habarta farta la dhahaayo Suhur Puntlanderta waxay ku tiri, "Anaa soo dhammaynaaye rashta, waa ku rabiyaadna waa rabtaaye, fartooy, anaana iga soo dhammaynaaye, adi diyaar ma taha?" Fartaa la dhahaa muta habarta farta la dhahaa. Martaasay tiri, martaasay waxay tiri, "Haa, diyaaraan ah."
Odayga Rashtal dhaha marta hoos automatic ta qoray, wuxuu yiri marta haa, ana diyaaraa u ahay. Marta habarta oo Suhuur la dhahay automatic aragtay ciwaantiisa runta inuu yahay aragtay oo leveltiisa 26 yahay. Martaasay tiri, "Allah, Rashta haddooba joodaa oo qoraal soo qoroobaa," ay tiri mogtaadi. Kadib fartaa loo sheegay mogta habarta Suhuur laa dhehayso. Martaasay tiri, "Fartooy, nintii haddooba qoraal soo qoroobaa, farta Xaaji diyaaraa u hoo dhahoobaa kute." Markaasay tiri, "Wallaahi," asay tiri, "Haa, tawaran walaaley." Ana xataa ciwaan GB aad ku fiirsanaya mogtaa, waa yaabay nintii oo saas u dhaqmaayo oo saas ii dilaya, abaayo.
Waa qalad wallaahi qaali, waa qalad, waa ka xumahay.
Abaay, tawar fiiri abaay, midaa kuu sheegaa: Jarmalka naago badan ma joogaan. Jarmalka nimanta u badan, nimanta Soomaalida u badan, naagaha ku yar.
Waa sida Talyaaniga oo kale.
Ninkaas hadda asagoo saas isugu yaalo baa ku qaata abaayo, aan guursaday, ma fahmaysaa? Gabar aniga habartaas farta la dhahaana meeshaa mara ma marto. Martaasuu saas ii bahdilaya abaa, tawar, Ilaahan kuu dhaarsiyey, asagoo in badan ii bahdilaya ugu dul qaadanaya. Martaasuu haddana habar oo aniga caynayso buu diyaar u yahay inuu shubaansado. Tawaran walaale, oo caawa wuxuu joogaba caawa quluubtiisiiba uu soo bixiyey. Martaas wuxuu dhaha, mataqaanaa, farta midda habarta farta la dhaha waxay tiri, "Fariin iigu fur Rashta, fariin iigu fur."
Soo qoraya.
Sud xabiibti, waa sud horta waxay rabnoo ah dhamaystee. Fariin iigu furay tiri.
Soo qoray.
Haay, waxay tiri muta fariin iigu far habarta Rashta, habarta farta la dhahaa dhehayso. Waxay tiri, "Fariin iigu far naagtan inaa oo anigu rabo Suhuur Puntland darta." Marta waxay tiri, "Rashta farta way ku rabtaa." Martaasuu soo booda saankii bisla boosta mata baxay, bisle bisle aaway abaata waran. Hadda maanta ninku rabo waa kuleeyahay maano siintal maa tahay nin ma ninki nin hebelaa kula socday ma tala dhamaateen oo ku dhaamo. Ani jaa martaasaa dareem inuu naagtaas rabo ninkaas, because wuxuu yiri, mataqaanaa, fartooy bisla bisla aawa kuye yaa u baneeyay inuu saas dhaho naagtaas hadduuna rabin, wuu rabiyaa dee.
Te muxuu u rabi waaya walaa isagoo qoraalada soo qorqorayaba?
Haa, maya, hadduuna rabin moo dhihi lahay bisla meesha mata baxa, moo dhihi lahay hadduuna rabin?
Maya, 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 iska aamusi laha. Maxaa badaha gelinaya isaga?
Tawaran abaaye macaan.